Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan aanu ku wareysanayno afhayeenka dadka laga tirada badan yahay ee deegaanka Wajeer, Ismahaan Ismaaciil Doolaal, oo aanu ka wareysanayno fariin baaqo xagga nabadda oo doorashada oo ay u direyso bulshada markaasi ku dhaqan deegaankaasi ayaanu ku wareysanaynaa. Kusoo dhawow marka hore barnaamijkeena.
Waad mahadsan tahay, walaal macan, waa ku dhowahay. Thank you very much.
Waa tahay. Sida aanu la soconno, wadanka waxaa ka socda doorasho. Ololihii ayaa hadda aada waxa weeye gebagaba u ah. Taqriiban muddo hadda wax bil ka yar ayaa doorashadii haatan Nooga hadhay.
nooga hadhay. Nacam.
Marka sida hadda ii sheegtay, fariin baaq ayaad diraysaa. Intaynaan u gelin, Ismahaan waayo ama waa tuma, haddii aad isbarto daawadayaasha?
Sax, aan anigu waxaan la yiraahdaa officially Xaliima Ismaaciil Axmed, inkastoo oo aan ku magac dhirahay Ismahaan. Dadka badana Ismahaan bay i yaqaanaan. Waxaan ku dhashay oo aan kusoo barbaaray magaalada Wajeer. Haddana iminka waxaan ku suganahay Nairobi.
Magaalada Nairobi.
Sax.
Waan gartay. Bal haddii waxa weeye aad waxbarashadaadii iyo magaalada halka wax kusoo baratay, shaqooyinkaaga.
Sax, anigu waxaan kusoo akhristay oo aan wax kusoo bartay magaalada Wajeer ilaa ma secondarygii. Intii dambena Nairobi ayaan degreegayga iyo halkan Nairobi University ayaan kasoo dhameeyay.
Ayaad kasoo dhamaystay.
Sax. Halkanaan ciyaal ku leeyahay oo aan ku noolahay.
Shaqadana?
Business ladyna waan ahay oo waxaan ka shaqeeyaa alaabta sida arkaysid baan hagaajiyaa ama interior design designer by profession.
Waa alaabtan hadda aynu waxa weeye.
Alaabtan oo kale aan hagaajinaa, ha. Quruxda badan leh, ha. Waxaan from scratch baan ka bilownaa. Workshop baan ku leeyahay Islii. Waxaan ku shaqeynaa jumla iyo tafaariiq.
Iyo tafaariiq labadaba.
Nacam.
Waa tahay. Afhayeenka waxaa tahay dadka laga tirada badan yahay ee deegaanka Wajeer.
Dee ha.
Goor baa lagu doortay?
Aan walaalo markii hore Markii hore aniga iga dhex guuxaysay, maadaama aan Wajeer ku dhashay oo Wajeer aan xaq ku leenahay.
Siyaasa lagu doortay?
10 sano hadda sida loo bilaabay wadanka Kenya looga bilaabay, waxay yidhahdaan devolution of power oo ay gobolada ku qaybsadaan wixii resourceka kasoo baxa dowladda. Baa walaahi markaan arkay Ha, markaan arkay in mid inaga mid ah inaan noogu jirin, in maaragtay wixii xaq ahaanan u lahayn aan ka helaynin, ayay iga dhex guuxday inaan aniga Wajeer tago oon afhayeen u noqdo.
Waa saami qaybsigii, ha.
Markii hore aniga self proclaimed spokesperson u ahaa.
Markii hore.
Oo ololeyn haade oo dadkii sida la ogyahay Wajeer waxa ku nool Dad fara badan.
dad badan. Waan gartay.
Qabiilooyin fara badan.
Waan gartay, waa fahmay. Marka adiga ayaa waxa weeye ay fikradaas
Marka waa la heshiin waaye. Waxaa jira meesha Harti baa jirto.
Waan gartay, waa u tegi doonaa.
Ha.
Waa hagaag. Waan gartay in afhayeen markaasi waxa weeye adigu aada isku xilqaantay.
Ha.
Sidaan la soconno, horena u sheegnay, doorashada ayaa socota oo waxa weeye aan gelaynaa. Marka fariintaada nabadeed ee dhanka doorashada maxay tahay?
Intaan fariinta u gelin, walaalo, dadka laga tira badan yahay markii hore waxa weeyaan qabiilo fara badan. Waxaa meesha ku jira Carab, waxaa ku jirta Harti, Isaaqa, Sheeqaasha, Baraawaha, Asharaafta, Raxanweynta, dad aada u tiro badan, ma soo koobi karo. 25 qabiil oo yaryarbaa Wadankii degan.
Ayaa degan.
Marka waxaa lagu heshiin waayey si ma aragtaye inay hal cod un ee la soo baxaan ee hal qof uu hogaamiyo. Laakiin markii aniga ay arkeen oo aan soo baxay oo aan banaanka iskeenay ayaan marka Wajeer tagay. Waa la isdoortay, guddi baan yeelanay, chairman baan leenahay, ku-xigeenkii, secretarygii. Marka anigana afhayeen bay officially ii doorteen.
Afhayeen bay ku doorteen.
Sax.
Waa hagaag. Dadka aad ii sheegtay waxa weeye laga tirada badan yahay hadda aad magacaawday, qeybaha ay ka kooban yihiin, ma waxayna u lahayn, magaranaysaa, saami qaybsigii bayna waxa weeye shuruudihii bayna buuxinin, mise si kale oo waxa weeye yaa loo gacan bidixeeya?
May, si kalena loo gacan bidixeeyey. Shuruudihii sideena u buuxin karin, maadaama wadankii aan ku dhalanay oon Kenyan iyaga oo kale nahay, reer Wajeerna aan kamid nahay. Waxa weeye dee iyagii unbaaba maaragtay markii hore ismuujinin, soo bixin oo xaqooda soo raadsan.
Waan gartay.
Marka insha Allah iminka waxaan filanaa in qof alla qofkii lasoo doorto uu xoog weyn saari doono dadka laga tira badan yahay.
Dadka laga Waa gartay. Bal Wajeer ka waran, sidee baa waxa weeye dadku waxa weeye?
Walaalo, Wajeer dhibaata ka taagan.
Haye, maxay tahay dhibaatadu, maxay tahay?
Runtii waxa haddaan runta sheego, Wajeer waxaan ahayn dad isjecel.
Qabiil maanan aqoon. Annaga dhan waxaan ahayn dad hal saxan wax ku wada cuna.
Waan gartay.
Iskoolka markaan dhiganaynay, Dagoodiye iyo Ogaadeen iyo Ajuuraan iyo midna maanan kala aqoon.
Waan gartay.
Yani korkaas waxaa laga ahaa Dagoodiye iyo Ogaadeen iyo Soomaali.
Dad waxa Laisma kala saarsaaray.
Halisma kala sarsaarin. Laakiin iminka waxaa taagan Waxa ka socda Wajeer, walaahi aafa ka socota.
Ogaatay hadda?
Qabiil baa laysu haystaa oo qurun ah ayaa saas dadkii loogu dhex sii daayay. Waxaad arkaysaa hal qabiil oo Dagoodiye ah oo taqriiban lix miya sideed qof ay governor u wada taagan yihiin. Markaasay jilib jilibkii ay hadda isu dilayaan, ay jilib jilibkii kursiga hadda ku raadinayaan.
Marka dee kule taasi waa damaca doorasho. Qof kasta waxa weye lama oran karayo maxaad u istaagaysaa.
May, laakiin damac doorasho iyadoo jirto in dadkii ay isi sii kala bixiyaan, aniga wax foolxumay la tahay.
Waan gartay. Adoo waxaad doonaysaa Wajeer oo halaad rabtay miya?
Dagoodiye inay mid noqoto. Ha, Wajeelo hal baan rabay. Waxaan rabay Dagoodiyaha inay iyaga is afgartaan oo hal un ay la soo baxaan.
Waan gartay.
Ogaadeenku is afgarto, dee hal ay la soo baxaan. Dee mar horaa la yiri hadde mahmahdii ahayd walba uurku jir hooyadii ku gowracan yahay. Walaalo, annagii nalaga tira badnaa. Warkeenaba daa horta, waaba aasannahayba.
Waaye, waan gartay.
Maadaama hooyadii uurka lahayd haddii la gowraco, ilmihii ku jiray ma uma baahna in la gowraco, meesha ku dhimanaya.
Uma baahna isagana in la gowraco. Oo reer Halkaa mar baa ku filan.
Ha, marka maanta waxaa iga hadashiinaya oo iga guuxaya inaan reer Wajeer u sheego waxa weeyaan majoritarianskii baaba meesha baaba ku ah. 5 sano waxaan soo marnay no development.
Waan gartay.
Oo dee governorkan ka qaad, kan kale saar, kan ka qaad, ka kale saar.
Waan gartay.
Maanta taajirkii iyo miskiinkii ayaa baaba'san oo wada gaajo hayso, wax development ma lahan.
Yaaba waxa weeye
Marka waxaan dhihi lahaa oo aan ugu baaqi lahaa reer Wajeer, waa halkii dee aan kasoo mahmaahde madaxweynaheeni Xasan Sheekh Maxamuud, ha, waan kasoo amaahanayaa.
Waad ka soo amaahanaysaa.
Halkii uu Halkii uu yidhi Soomaaliya oo nabad ah, adduunkana Soomaaliya oo heshiis ah, Dunidana la heshiis ah.
Maxaad leedahay marka? Maxaad leedahay? iyo dunida la heshiisa.
De anigana waxaan leeyahay Wajeer oo heshiis ah, horumarkoodana heshiis ku ah.
Heshiis ku ah.
Ha.
Oo waxa weeye markaa si fiican wax wada qaybsataa.
De ha, wallaahi.
Waayay, minority groupka ama dadka laga tirada badan yahay ismaamulka Wajeer, sidaad sheegtay, ma dad waxa weeye iyagu markaasi sababta waxa weeye uga qayb geli waayeen maamulada, ma iyagaan waxba raadsanaynin, mise waxay yihiin dad iyagu markaasi dhowaan ama soo guleetiya? Maxaa lagu gacan bidixeeya?
May, walaahi dadka aniga oo kale hadda awowgey baa meesha ku dhashay oo hooyaday baa meesha ku dhalatay oo anigiyaa meesha ku dhashay oo wixii aan sii dhalnaa meesha kusii dhasheen. Marka xaq uun ku leenahay, laakiin kolley waxay la tahay maxaa la yidhi, afkaaga kuma gabe, tolkaaga ay ku gabin. Malaa waxay la tahay inaan iska yara aamusnay oon ka yara mashquulnay. Developmentka dhinaca lagama gelin, laakiin hadda waan soo jeednaa. Waxaan u sheegaynaa xitaa qof alla qofkii loo dhiibo kursiga inaan si fiican u eegayno, aan ilaalo ka nahay oo siday wax u qaybin doonaan inaan eegno, insha Allah.
Waa tahay. Kolley dee dadku waxa weye qof kasta isaga xor u ah cidduu dooranayo. Laakiinse waxaa muhiima sidaan la soconno coalition ama isbahaysi ayaa jira. Waa la isbahaystaa. Marka minority groupka maxaad ugu baaqi lahayd?
Minority groupka waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan siday markii horeba u midoobeen, insha Allah. Anaa Wajeer baan u socdaa mar dhow. Waxaan rabaa inaan tago oon qabanqaabiyo oo aan isku dabarido oo de hal qof marka kii aan aragno in uu de dalka iyo dadka iyo diintaba difaaci doono, wax u tarayo, markaas ku raaci doona, insha Allah.
Waa hagaag. Sidaan la soconno waxaa jira, waxaa la dooranayaa governor, MP,
Governor Governorgii, senatorkii, MP-gii, ilaa MCA-yadii.
MCA-yadii. Dadka minority wax taagan ma jiraan oo xilalkaas waxa way u Maxaad nooga xusi kartaa?
Ha, qaar baa taagan.
Annaga daawadayaasha maxaad noo sheegi kartaa?
Hal gabar baan u malaynaya inay taagan tahay, Yaasmiin yiraahdaan, oo Wajir Township MCA u taagan. Iyadana insha Allah waan garab taagannahay haduu Ilaahay yiraahdo. Marka wala wax saa usii taagan hadda male, annaga dee warkeena ma jiraba, laakiin waxaan filaynaa oo aan ka rajaynaynaa madaxdeena in ay nomination baa jira oo af Soomaali maxaa la yiraahdaa?
Magacaabid.
Ha, sharafeed baan maqlayay.
Waxaa la dhahaa kursi sharafeed.
Kursi sharafeed baa jira oo laysa siiyo. Marka waxaan filayaa in governorka iyo inta senator iyo MP-ga oo dhanba inay kursi sharafeedkaas ay dad anaga inaga mid ah inay siiyaan, insha Allah. Laakiin meesha annaga aan xaq u leenahay, haddii xitaa majoritarian la siiyo, ha ku xisaabtamo inaan kotiniga la korayno oon kursiga la qabsan doono, insha Allah.
Marka waxaad leedahay codkooda waa in meel iska dhigaa.
Ha.
Iyo xitaa governorka cusub markuu soo galo, waxaan rajeynaya in wuxuu wasiiro iyo waxbuu magacaabaya. Waxaa jiro directors iyo waxaa jiro dad badan dee shaqo la siinayo, in anagana insha Allah saddex iyo afar aan ku yeelan doono insha Allah. Waan ka codsanayaa dee leaderska.
Waa gartay.
De maxaa codsadaa? Wajeer iyadaaba maanta buuq ku jirta.
Iyadii baa waxa weeye.
Qabiil. Reer Wajeerow, waxaan idin dhihi lahaa qabiil wax ma tarayo. Qabiil waa taa hadda 5 sane saad isu dagaalaysan, isu haysateen. Dhibka nagu dhacay 5 sano kolley dadkii arkay unbaa arkay oo maaragtay ka sheekeyn kara. Shanta kale oo soo socotana dee intaad qabiil dhahdid nimaan wax u tareynin dadkii iyo degaankii iyo diintiiba iyo dalkiisiba, dee ha isku dooranina. Qofka waxaad ku doorataan kee wax idin qaban kara.
Aqoontiisa.
Aqoontiisa, daacadnimadiisa, Diintiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa inaad wax ku doorataan oodan qabiil aadan marna eegin, waayo waa khasaaro qabiil waa qurun.
daacadnimadiisa, kartidiisa. Waan gartay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan muuqaalkan aanu markaasi idinka imanaya magaalada Nairobi. Waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Ismahaan Ismaaciil, haddii waxa weeye kelmadaada ugu dambeysa, Soomaali weyn way ku daawanayaane, maxaad dhihi lahayd marka laga soo tago baaqaasi nabadda?
Soomaali weyn waxaan leeyahay hala midoobo. Ciyaalkaygii hadda inan yaroo 9 jiran qabo, walaalo, waxay ku dhahdaa, "Hooyo, Somaliland iyo Puntland iyo Jub waa maxay waxaan? What are these lands? Imse madaxweynaad leedihiin?" Markaan iyo Soomaali waxaan ugu baaqi lahaa inay midoobaan, ay ka midoobaan, ay ka weynaadaan qabiil iyo qurun. Siduu madaxweynaha Xasan Sheekh horta aan kuu sheegay inaad Madaxweynaha markii hore baraha bulshada waxaana laga dhaadhiciyey inuu yahay nin xun oo Allah Farmaajo fiicnaa, oo waxaana looga dhigay in Soomaaliya ay baabac tahayba.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ha.
Laakiin wallahi aan arrinkaa waan kasoo horjeeda, waana beeniyey. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi maalin dheed waxaan daawaday khudbadooyin uu ka khudbadeynayay militariga lagu tababarayay Turkiga iyo maalintii 1-dii Luulyo.
Turkiga. 1-dii Luulyo.
Ninka waa nin Waa leader and a half.
Munaasabadii isxigay.
Waxaan meesha ka arkay nin xikimaawi ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba inuu difaaco diyaar u ah. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, qabiilkan iyo quranka intaad ka gudubtaan, Xasan Sheekh Maxamuud si wacan ha loola shaqeeyo, waayo wuxuu yiri isna wuxuu rabaa Soomaaliyo heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Marka de ninkaas fikradiisa aad bay u wacan tahay, u dheer tahay. Soomaaliya ha la heshiiyo baan dhahi lahaa.
La shaqeeya madaxweyne.
Reer Wajeerna, reer Wajeeroo heshiis ah, dantooda iyo horumarkoodana heshiis ku ah ayaan ugu baaqaya.
Waa tahay Ismahaan Ismaaciil Doolaal, aad ayaad u mahadsan tahay waraysigan baaqa nabadda aada u dirayso bulshada ku dhaqan maamulka ama ismaamulka deegaanka Wajeer, dadka markaasi laga tirada badan yahay. Barnaamijkiina intaas ayaan dhegaystayaal ama daawadayaal aanu kusoo xiraynaa. Intaynu mid lamid a ku kulmi doonana, aniga iyo Ismahaanba waxaanu idinka teganaa iyo dhanka cameramanka Injineer Hilaal Yontey, sidaas iyo nabadgelyo.